Meeshaas aan u jiifo waa dakana aan dowladda u galay, waa dakana aan dowladda u galay. Waxaa meeshaas u jiifo, fiiriday, fiiriday, wax aan joodari noocaasa ugu jiifo waa dakana aan dowladda u galay waaye. Maanta laga bilaabo khawaariijta arxanka daran waxba kama sheegi doono, ka hadalkoodana waan ka aamusi doonaa. Sidoo kale dowladdana taageerideeda dhanka dagaalka ah shib ayaan ka dhihi doonaa. Sababtana wax kale maahan oon saas aan u leeyahay, intii laga helo dowlad dhallinyarada darteed u dekanowday iyo dhallinyarada aan u dekanoobin dowlad ka wada abaal marisay intii laga helo waan ka aamusayaa. Xalay horta waxay aheeday markii labaad oo aan nolosheyda intaan wax garto aan
Waa yahay, habeen wanaagsan saaxib yaal, soo dhawaada. Haddii ay maalin idin tahayna, maalin wanaagsan. Muuqaalkan ayaan rabaa, saaxib yaal, inaan halka idinkula wadaago xogta wiilkan yarka ah ee runtii hadlaya kana sheekaynaya sheeko dhab ah oo hadda jirta. Wiilkan yarkaa muxuu ka sheekaynaya? Waxa uu ka sheekaynayaa sheeko dhab ah oo runtii jirta. Waxa uuna sheegay in laba mar uu qiirooday uuna ooyey. Mar waa geeridii hooyadiisa macaan, Rabbi ha u naxariiste, oo uu inoo sheegay inay geeriyootay. Marka xigtana waa xalayuu dhahay, xalay ayaan si toos ah u ooyey oo aan u ilmeeyey uu dhahay. Oo maxaan la ilmeeyey? Xalay munaasabad ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu abaalmarinayay. Muuqaalkan waa idin tusi doonaaye, dhalinyaro baraha bulshada TikToka caanka ah oo runtii ilaa hadda la garan la'yahay wixii lagu abaalmariyey. Oo maxaa lagu abaalmariyey dhalinyaradaasi? Baraha bulshaday la taagnaayeen qaaq iyo buuq iyo weliba waxaan loo joogay, waana la abaalmariyey. Ninkan oo ah runtii laguna tilmaami karo inuu yahay halgamaa, maadaama uu markaasi la dagaalamayey, sida uu sheegay, riwaayadana uu ka jili jiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee aynu ognahay, saaxiibyaal, gumaadka iyo dhibka ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, ayuu markaasi shaqooyin aad iyo aad culus uu markaasi qabtay. Ilaa haddana wax uu haayo ma laha. Dhalinyaradii baraha bulshada ka qaylinaysayna xalay waa la abaalmariyey oo qof walba shahaado ayuu halkaa kala soo tegey. Waxaana ugu darnaa gabadhii lagu magacaabi jiray Malabo ee sheegtay in $300,000 ay raggii ay ka qaaday ayna cuntay ayaa la abaalmariyey. Oo maxaa lagu abaalmariyey gabadhaas hadda? Inoo sheegi kartaan? Waa in $300,000 ay sheegtay inay raggii ay ka dhacday oo keliya ayaa haatan caddaanaysa in looga abaalmariyey. Sheekada yarkan ayaan rabaa, saaxib elena, halkan idinkula wadaago oo runtii ah sheeko aad iyo aad qiiro u leh, runtiina ka hadlaysa arrin jirta oo runtii dhab ah. Ninkan oo ah runtii sida uu sheegayo nin halgamaa ah, laba xitaa lama xasuusno. Waxa uu inu tusay firaashka uu ku jiifo oo uu markaasi uu ku seexday, halka raggaas baraha TikToka, weliba baraha bulshada Facebooka, weliba TikToka habeen walba live saarana la abaalmariyey. Waxaan idin fasaxayaa muuqaalka ama sheekada uu ka sheekeynayo yarkan, runtiina u muuqda sheekadan sheeko dhab ah oo jirta, indhahana aan laga qarsan karin. Waxa uu leeyahay yarkan, runta markii laga hadlo, waa uu garnaqsaday dowladdii federaalka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay, anigoo juhdi soo bixiyey, intaasoo waqti a bixiyey, dhalinyaradaasi aan furina tegin, wax hadda bulshada ay kusoo biiriyeyna aysan jirin, sababtay ku muteen abaalmarinta intaa leeg ee la sharfay ee shahaadooyinka lagu siiyey? Bal ila arka yarkan oo arrimahaasi ka hadlaya, dhabtana markaasi ka hadlay, ila arka.
Meeshaas aan u jiifo waa dakana aan dowladda u galay, waa dakana aan dowladda u galay. Waxaa meeshaas u jiifo, fiiriday, fiiriday, wax aan joodari noocaasa ugu jiifo waa dakana aan dowladda u galay waaye. Maanta laga bilaabo khawaariijta arxanka daran waxba kama sheegi doono, ka hadalkoodana waan ka aamusi doonaa. Sidoo kale dowladdana taageerideeda dhanka dagaalka ah shib ayaan ka dhihi doonaa. Sababtana wax kale maahan oon saas aan u leeyahay, intii laga helo dowlad dhallinyarada darteed u dekanowday iyo dhallinyarada aan u dekanoobin dowlad ka wada abaal marisay intii laga helo waan ka aamusayaa. Xalay horta waxay aheeday markii labaad oo aan nolosheyda intaan wax garto aan ciil dartiis la ooyo. Mar waxay ahayd Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya hooyaday markay geeriyootay, marna waxay ahayd xalay oo aan ciil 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 iyo caloolyow aan la ooyey. Sidaad ogsoon tihiin, Xasan Sheekh maalinkii la doortay waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahay uu ku khudbeeyey dowladda. Sidaad ogsoon tihiin, 2022-dii Xasan Sheekh wuxuu dhahay madaxweynaha dalka meel dhexoo la istaaga male, waa wax khawaariij la dagaalamo iyo wax ah meel dhexoo la istaaga ma lahan. Maalintaas dowladda meel ay qabsatay Ama Shabaab meel lagu galo lagu dilay oonan ka hadlin oo aanan khawaarijta arxanka daraana la baabi'iyey, dowladdaa guulaysata aanan soo dhihin ma jirto. Deegaan ay dowladda qabsato oonan ka hadlin oon beejkayga soo dhigin ma jiro. Riwaayadaan ka sameeyey, gabayo fara badanaan ka sameeyey oo aad wada aragteen. Dadku waa ila yaabanaayeen: "Xaad ka wadaa? Ma waalan tahay? Ma nin shacab ahaa tahay? Xaa kaa waalayaa?" Lidhaha. Anigana waxaan dhahayay: "Waa guulaysanaynaa insha Allah, waxba naga hallaabi maayaan." Iyadoo sidii ay aheeday waa isaga qanacsanayn. Weliba jagboontiyadan ay dowladda joogto si xura kuma mari karin. Siyidkoo kale mar haddaa maago, waxaan xasuustaa in nagala celaayo, laleeyahay: "Waraahoy, joog joog, ay dhikaar ku marmahan." War nihow, waxay aheeday saas waaye, ma meeshaan xoogaa dana waa soo maciin biday, dowladdan aan dugsanaya maadaama aan u dakanoobay. Maya maya, xagga mar mid kale inta soo boodo, war kii meelaha ka qayqaylaa waaye, iska soo day. Waxaa kaloo iigu sii daran mararka qaar jagboontiyada soo dega aa lagu leeyahy: "Warni waxaan ka helay asgari taliya, xaa qaldan?" War aad fiiri, kii meelaha ka qayqayla maahano, inuu Facebook aad ka qayqaylisiyo TikTok wax ku tarina kutusayano yaxaan kaa haleeyey. Maya, waxaa haleyskaaga maaqaana, raac waryaa, meelahaad ka qayqaylisaa mugido. War xaasay wax xaa qaldan mina waxay ahaaday bir aan meelaha kasoo tuugtuugoon soo waxeeyo ma sharciyeysan karo. Waxay ahayd waxaan ku sharciyeysta ma haysto. Anagoo dhibkaas iyo rafaadkaas iyo isaga joogno oo ku qanacsano idinka halganka iyo waxay ahayday dagaalka gasheene xaniiyahooda yalda, anagoo isle aan waxaan arkaaba dhalinyaro aan weligood khawaariij arxan daran aan dhihin, weligood aan meel soo istaagin, weligood aan furin tigin, weligood aan waxaynin ee lagu leeyahay waa la abaal marihaa, dhalinyaradii dalka u halgantaa la abaal marihaa. War dowladda miyaanan arag waxa aan waxay ahaaday riwaayado aan khawaariij aan uga hadlayna aan samayhaynay oo aan dowladda ku garab istaagaynay? Ma dowladdaana arag khawaarijti Cali Gaadaye gacal wadaagaane gaban wiila waayel gotiyo shiiqa waxgaraaya waa dadaana gaar qaadanoo gebi dhibaateeye, maantase godkoodii ayaa daada u geli. Wax aan khawaarijta kula gabyayna miyaysan arag? Miyaysan arag gabayga hadda ugu dambeeyo furunta laygaga soo qaadayay oo waxay ahaaday buufiya balaayada shabaabdiida baktigooda ku bilbila basiin maanta shaan boqonta naafeeya gabayga ahay oo meel kasta ku faafo telefishinka qaranka layga waraystay oo aan furunta taagnay? Miyaysan dowladda arag? Shabaabkii adduunyada gubee shacabka laynaya shuqaha ayaa lagu galo, waa la shafo. Maanta waxa ay shir qoolan ama qarax shabsiyaan halka shaaha loo aaday iyo shirarka khaaska shaarbahay ka siibeen raggii shaarka qaran haysta. Miyaysan dowladda arag? Intaasoo dhan waan ku qanacsanay, waan iska aamusnaa oo waxba ugama rabin. Laakiin maalinkii qof maalin maalin qura qof aanan khawaarij arxan daran dhihin oo maalin aanan sinti ku taageerin dowladda, markii inta madaxtooyada la geeyey la yiray ragga halgamayaashaan aan xay aheedaan aan abaal maraynaa, maalinkaasaan ciishooday aniga, aan ciil dhuunta kala go'ay. Nimaanan weligiis fiiri laba habiino isku xigto gurigeyga, wallaahi bilaahi tallah inaanan laba habiino isku xigto inaanan gurigeyga aanan jiifan. Inta darmoolaan deganaaya ka soo guuray, hadda $90 kiira ku degana aasaan weli gurigeyga fiiriday. Ilaah ku dhaarshay, fiiriday waxa meeshaas aan u jiifo waa dakana aan dowladda u galay, waa dakana aan dowladda u galay. Waxaa meeshaas u jiifo, fiiriday, fiiriday, wax aan joodari noocaasa ugu jiifo waa dakana aan dowladda u galay waaye. Markaasaa qof aanan weligeed aanan wax ka sheegin oon weligeed aanan hadal dhihin oon weligeed soo hadal qaadin ama maanta waxaa la leeyahy waa la abaal marihaa lagu leeyay, waa la abaal marihaa lagu leeyay. Annagana intaas waa isaga qanacsanay. Haddii nagala wada aamusi lahay oo aanan juuq noola dhihi lahayn, waa ku qanacsanaa lahayn. Markaasaa hadda waxaa lagu leeyahy waa la abaal marihaa lagu leeyay. Ama nabad sugid ay soo jiriso ama boolis ay soo jiriyo, fasaxay iga ta maanta laga bilaabana anoo khawaarij intii dowladda khawaarij waa iga khawaarij, waa arxan daran yihiin dalka iyo dowladdii kusoo duuleen. Intii laga helo dowlad u istaagto dhalinyarada u dakanowda dowladnimada iyo dhalinyarada u dakanoobin, dowlad ka wada aamusto ama wada abaal marisa intii laga helayo, fasaxay iga tahay.